Macaahidu Dacwa lidaraasaat alislaamiyati walluqati alcarabiya waa macruuf. Hargeysa waxa uu ka kooban yahay shan farac iyo hal markas, waa lix qaybood oo maanta halkan ay nala fadhiyaan saddex maamule oo ka mid ah maamulayaasha faracyada kala duwan ee maxadka. Waxa uu yahay qaybtan ay tahay waa Maxadu Dacwa farcu thaani ambaba qaybtii labaad. Isaga ayaa ku hogaaminaya faracyada qaybaha kale marka markaska laga yimaado xagga taariikhda iyo soo jireenka wakhtiga iyo dufcadaha uu soo saaray xagga tirada dufcadaha. Mudda ayuu soo shaqaynayay maxadkani amba faraca qaybtan calaamaddu. Waxa uu soo saaray 11 dufcadood ayaa ka qalin jebiyey muddadaa uu soo jiray. Runtii maxadku waxa uu ahaa maxad kooban, laakiin tayadiisa iyo qiimihiisu ay weyneyd ambaba ay badnayd. Waxaa maxadka lagu sameeyey isbeddel maamul 2 sano iyo 6 bilood ka hor, oo macnaheedu yahay inaan anigu hoggaanka hayay 2 sano iyo 6 bilood amaba 2 sano iyo 5 bilood. Isbeddel badan iyo guulo badan ayaa intii gaadhay maxadku. Waxa uu ka koobnaan jiray afar fasal, halka iminka uu ka kooban yahay sagaal fasal. Waxa uu ka koobnaan jiray wakhtigaa ka hor afar macallin oo maamuluhu ku jiro, halka iminka uu yahay 10 macallin ay ka howlgalaan oo maamuluhu ku jiro. Waxa uu ku jiray hal dhisme, halka iminka uu kaga jiro laba dhisme. Waxa ardayda, lambarka ardayda haddii la eego, dib loo jaleeco wakhtigaa iyo iminka, ay shan laab ay ku soo laabmaan intii wakhtigaa uu ahaa aynu hogaanka la wareegnay ambaba aynu qabannay. Waxaa mahad mudan maamulkii hore, maamuladii ka horreeyey, iga horreeyey ee muddada badan soo waday halkaas soo gaadhsiiyey. Waxyaaba maxadku gaadhay intaa taariikhdiisu ay soo socotay waxaa ka mid ah in maxadku leeyahay isku xidh ama raabido ardayda faracan uu si gaara u leeyahay, iyadoo ay jirto mid guud oo mas-uuliyiintoodii qayb ka mid yahay ay nala joogaan maanta munaasibadda. Waxaa runtii intaa haddii aan taariikhda kaga imaado si kooban, hadafka Maxadu Dacwa muxuu yahay? Si gaar ah Maxadu Dacwa farcu thaaniya qaybtani maxaynu u dhignay istiraatiijiyad se maxaynu ka rabnaa aynu ka doonaynaa? Maxadku inuu iska furnaado oo arday dhigato oo waalid arday qoro oo macallimiin ka howlgasho hadafkayaga iyo ujeedkaygu ma aha. Waxaa maxadku leeyahay saddex hadaf oo kala dambeeya, midbana midka ka dambeeya uu ka wen yahay, ujeedka ugu dambeeyana uu ku ururayo hadafka ugu dambeeya inu tilmaami doono. Marka koowaad, maalinkii uu igu soo wareegay maamulku si gaar ah istaraatiijiyaddii aanu dejinnay, annagoo tii hore si aanba qaadnay, wax badanna ku darnay, waxa uu yahay hadafka koowaad ee dhowi Maxadu Dacwa farcu thaaniya qaybtan labaad inuu noqdo maxadka koowaad ee ugu tayada iyo qiimaha badan dalkeennan aynu joogno ama magaaladeennan Hargeysa haddaynu soo koobno. Waxaa hadafkaasuu ku taagan yahay waa saddex tiir. Saddexdaa tiir waxaa u horeeya in uun ku dadaalayno in arday tayo leh uu soo baxo, tayadiisu ay sarrayso. Markaan leeyahay tayalana, arday akhlaaq diineed leh, aqoon diineed leh, wuxuu doonayo iyo wuxuu yahayna qeexi kara, tilmaamina kara, garana kara. Tiirka labaad ay ku taagantay waxa weeyaan hadafkani maamul wanaag inaanu ku salayno, wax badanna runtii aanu ka soo gudubnay ambaba aanu ku guulaysanay. Qodobka saddexaadna inuu noqdo ambaba uu yeesho bilic wax badan soo jiidan kartaa indhaha ay ku nasan karaan. Hadafkaas waxaan ugu talagalay inaan ku xaqiijinno 5 sano marka wakhtigii laga soo bilaabo isbeddelka maamulka. 2 sano iyo wax yar baanu maraynaa. 2da sano iyo inta yare hadhay baanu rajaynaynaa inaanu insha Allahu tacaala ka gudbi doono biidni Illaahi alkariim. Hadafkaasi markuu inoo dhaboobo, hadafka ku xigaa waxa uu yahay amaba uu kaasi xasilinayaa Inaan sida ugu fiican ugu adeegno oo maxadku iyo faracaniba u noqdo mid si qaabka ugu tayada sarraysa ugu adeega kitaabka iyo sunnada suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam iyo luuqadda Carabida oo ah ta iyadu lagu fahmayo. Waa xaqiijinta hadafka labaad. Hadafka ugu dambeeya ee waxan baanu ka leenahay ee waajib tahay macallin, maamul, arday iyo waalidba inay la socdaan waxa uu yahay inaannu gudanno oo aanu iska ridno waajibka diinigahena saaran, sida ugu qiimaha badan u gudanno. Laba oo saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Laba, in adduun iyo aakhiraba aanu liibaan iyo guul ku helno, eylka iyo aakhira nagu anfacada. Qodobka saddexaadna ee hadafka uu ka kooban yahayna in bulshada iyo ummaddeennan muslimiinta ah inta soo gaadhi karta diintooda aanu ku barno, wax wanaagsanna aanu bulshada gelinno. Hadafkaasi waa hadaf istaraatiijiyadiisa leh, qaybo badan laga soo gudbay, meel qiimo badan maraya. Waa ka maxadku uu leeyahay, waa kaanu halganka ugu jirno, waa kaanu rabno inay wada fahantaan, dhammaanteenna aynu u sacyino. Waxaanaynu bushaaraynaynaa waalid kasta iyo ardayga iyo cid kaste, cidda maxadka qayb ka noqon karta waa cid la rabo inay hadafkaa xaqiijiyaan, cidda kale maya. Waxaan kaga baxayaa qodobka saddexaad oo ah xafladdan iyo waxay daaran tahay. Xafladdan waxaynu ku sabootaynaa marka koowaad ardaydii sanadka qalin jabisay oo 10-ka kaalmood ee ugu sarreeya ee macaahid dacwa ay ku tartamaan imtixaanka shahaadiga ah ka galay kaalinta afraad. Laba, waxaynu ku maamuusaynaa ardaydii kaalmaha wanaagsan ee sare ka soo galay sana dugsiyeedkii dhammaaday imtixaankiisii. Saddex, waxaynu iskula soconaynaa waalid iyo ardayba, waa halka mar aynu rabno inaynu hadafkeenna si guud aynu u wada qaadanno, innagoo hadhowta tallaabo tallaabo ula soconayno, u fulinayna biidni illahi alkariim, iyo is araggeenna sanadlaha ah. Intaas ayaan kelmaddeeda ku soo uruurinayaa. Waxaa runtii mar labaadaan xusayaa ardayda raabidada amba isku xidhka 11-ka dafcadood ee baxay ee qaybtii 11 maanta aynu fadhinno, ardayda heeganka ugu ah iyo guddiyada iyagu is abaabulay ee maxadka inay ku xidhnaadaan runta heeganka ugu ah, isla markaana wax fara badan maxadka u fuliyey oo wanaaga. Waxaan leenahay iyagana jazaakum Allahu khayran, dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.